Abwaan Daaha Gaas oo mar kale ka hadlay maanta, isagoo tix yarna ku cabiray dareenkiisa, ayaynu ka hadli doonaa. Dhanka kale waxaynu ka hadli doonaa xusbiga Kulmiye oo si weyn uga hadlay xadhigga Rashiid Gaaruf oo ay ku sheegeen xubin sare oo xusbiga Kulmiyaa, kaas oo maanta lagu xidhay magaalada Hargeysa. Xusbiga mucaaradkii Kaah oo sheegay inuu muujin doono mucaaridnimo adag, boosishankii looga baahnaa ee mucaaridnimadiisana uu bilaabi doono. Maxaa xilligan ku soo aadiyey haddaba xusbiga mucaaridkii Kaah inuu la soo baxo miciyaha mucaaridnimada, isagoo marka hore ahaa xusbigii ay bahwadaagta ahaayeen amase isku sidkanaayeen doorashadii dhacday xusbiga talada dalka haya? Qodobadan iyo qodobo kaleba waynu ka hadli doonaa ee kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Ugu horrayn muuqaalka laygaree, waanaad mahadsanta.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan, la jaanqaad Duriyo Films.
Abwaan Daaha Cabdigaas ayaa sheegay inaanu xilligan diyaar u ahayn inuu raaligeliyo Xamar oo uu isagu u yaqaano, sida qoraalkiisa ka muuqata, cadow. Waxaanay u muuqataa abwaanka markan cid aanu doonayn inuu magac dhabaa inay ku cadaadinayso amase ku riixayso inuu raaligeliyo Xamar. Waxaase uu sheegay isagu inaanu raaligelin doonin Xamar oo uu u yaqaano cadow, dhanka kale aanu ku waayi karin xuquuqda aasaasiga ee kooxda Dayaxbaan ay ku leedahay qaranka. Raaligelinta Xamar iyo Kulmiyaad maru heestay. Waxaanuu ku bilaabay qoraalkiisiiyo tixda Abwaan Daaha Cabdigaas sida tan: Xamar raaligelin maayo, cadow xaal ka siin maayo, xaqiiqdiiyo runtaan sheegay. Xaq kastoon ku waayaayo ama xadhig ku mudanaayo, Xasan Sheekh colaadiisa xumihiisa qarin maayo. Koonfur lay xagxagan maayo, kuwii shalay ka xanaaqay xukun helay dagaalkooda. Qarankayga uma xooro, xumaan shacabka uma qaado. Abwaanka ayaa qoraal yar hoosta ka dhigay marka uu dhammeeyey tixda, kaasoo ahaa: "Sabab ha lay sheego, Muuse waan u heesaye." Hadalkan oo u muuqanayay in loo sheego sabab cad oo kooxda Dayaxbaan xilligan xukuumadda talada haysa ay uga joojisay dakhli sanadeedkii iyo mushaharkii ay kooxdani ku lahayd qaranka muddada dheerna ay qaadanaysay, kaasoo guddoomiyaha kooxda Dayaxbaan Mister Daahagaas uu sheegay xukuumadda talada haysaa inay joojisay, isagoo sheegay shakhsigay sida gaarkaa isku hayaan inuu yahay wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar, oo uu arkay mid si weyn duulaan uga ah kooxda Dayaxbaan fankeeda iyo horumarka suugaaneed ee ay samaynayso. Dhanka kalena u muuqda mid shaadhka dowladda iyo awoodda iyo qaranka madaxtooyada u adeegsanaya si aan habboonayn, kala fogeynta dadka iyo kala irdhaynta bulshada reer Somaliland na xilligan uu ku foogan yahay. Inkastoo ballanqaadka xukuumadda iminka iyo madaxweynaha talada hayaa ay ahaayeen isu ururinta iyo isku keenidda bulshada reer Somaliland, haddana Daahagaas ayaa sheegay arrintani haddii ay sii socoto inay taasi noqonayso waxba kama jiraan. Waxaanu ku cabiray dareenkiisa mar kale isagoo leh: "Xamar raaligelin maayo." Abwaanku waxaa u muuqdaa mid cid gaari ku riixayso inuu xilligan raaligelin ka bixiyo heesuu hore u sameeyey. Dhanka kale xitaa arrintu ay gaadhay in lagu xagxagto amase lagu xanaaqo oo lagu khasbo inuu raaligelin ka bixiyo afgaartiisii hore. Daahase wuxuu sheegay taasi inaanay macquul ahayn. Waxa kale oo uu xukuumadda iyo cid kastoo afgaarta xukuumadda xilligan xambaarsan weydiiyey hal su'aal, isagoo sheegay inuu Muuse u heesay loo sheego sabab kale oo looga joojiyey kooxda Dayaxbaan mushaharka. Haddii uu jiro afgarad Hargeysiya Muqdisho ah waa gaar, balse waa in warka la caddeeyaa oo lay sheegaa sababta dhabta ee looga jaray mushaharka kooxda Dayaxbaan. Kaasina wuxuu ahaa Daaha Cabdigaas, abwaanka iyo guddoomiyaha kooxda Dayaxbaan.
Waxa uu daaran yahay kulan warbaahineedkan aanu ku qabanayno xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa xadhig saaka ay xukuumaddu kula kacday mudane Rashiid Maxamed Nuur oo ku magac dheer Rashiid Gaaruf, oo ka mid ah hay-adda ugu sarreysa xisbiga Kulmiye, oo ah xubin ka mid ah guddida fulinta xisbiga Kulmiye. Mas-uulkaasi oo runtii aanu u aragno xisbi ahaan in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay kula kacday xadhig siyaasiya oo ka hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 37, oo muwaadinka u ballan qaadaya, u damaanad qaadaya xorriyatul qowlkiisa in uu ku gudbiyo qoraal, qowl intaba. Waxa aad arkayseen hadda in uu ku soo dhammaaday xafiiska guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed uu guddoominayey shir ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada xisbiga Kulmiye kaga jira golaha wakiilada iyo xubne ka mid ah guddida fulinta xisbiga Kulmiye iyo madax kale oo xisbiga ah oo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiguna ka mid yahay, xogayii guuda xisbigu ka mid yahay. In shirkaasi markii uu soo idlaaday aanu warbaahinta u waranno iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaanu cod dheer ku cambaaraynaynaa xadhigga Rashiid Maxamed Nuur, Rashiid Gaaruf.
Kulmiye ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, waxaanay sheegeen xadhig loo geystay Rashiid Gaaruf oo ay ku sheegeen xubin sare, kaasoo ka mid ah xubnaha sare ee golaha fulinta xusbiga Kulmiye, in xukuumaddu ku xidhay magaalada Hargeysa. Xadhiggan ayuu xusbiga Kulmiye ku sheegay inuu yahay xadhig siyaasi ah, xilliganna aanay muhiim ahayn inay xukuumaddu ku degdegto qaadashada go'aanada xadhkaha siyaasiga ah. Dhanka kale, afhayeenka xusbiga oo ku hadlayay afka xusbiga waa Buuniya ayaa soo xigtay qodob ka mida qodobada dastuuriga ah ee Somaliland, kaasoo muwaadinka xaq u siinaya inuu afgaartiisa ku cabiro aragti iyo qoraal. Xilliganna Rashiid Gaaruf waxaa lagula kacay ay tahay gab sharci iyo dastuur jebin. Dhanka kale, xusbiga Kulmiye waxay sheegeen inaanay xilligan iyagu diyaar u ahayn yooyootan, balse xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ay ka fiirsato tallaabooyinka ay qaadayso, kuwaasoo qaarkood ka hor imanayaan sharciga, sida xadhigga Rashiid Gaaruf. Waxaa sidaa yidhi afhayeenka xusbiga Kulmiye Cabdinaasir Xasan Buuni. Xusbiga mucaaradka ee Kaah oo muddooyinkii ugu dambeeyey baafini saarnayd ayaa hadlay, waxaanuu sheegay inuu muujin doono mucaaradad aad u adag, taasoo uu kala hortegi doono xukuumadda, isagoo dhaliilo saxa soo jeedin doona sida uu ballanqaaday xusbigan. Xusbigan ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu tilmaamayey magacyo qaab daran sida Malooli iyo in lagu xuso xusbigii inta badan soo taagnaa Somaliland ee aan guusha keenin ee UCID. Waxaanay dad badani xilligaa ku tilmaameen Kaah inuu iska noqday UCIDka Somaliland, taasoo ahayd fariin iyo weer aad u xanuun kulul marka lagu eego isha siyaasiga, maadaamuu xusbigani yahay xusbi curdina rajo badanna kale hayaankiisa siyaasadda, loona baahan yahay inuu dhaqdhaqaaq ka sarreeyaa xusbiyada kala sameeya. Haddana xusbiga ayaa u muuqday mid tixgelinaya wada shaqayntii iyo ballanqaadkii u dhexeeyey xukuumadda, inkastoo xusbigu waxyaabo badan oo uu qoonsaday ay jiraan, balse aan bannaanka la keenin khilaafyo badan oo huursan, haddii ay noqon lahayd ishaynta saamiye xusbigu uu kula ballamay xusbiga talada dalka haya oo aan hirgelin, iyo weliba la qaadasho la'aanta rag badan oo uu soo xulay guddoomiyaha xusbiga Kaah, kaas oo laga doorbiday rag uu soo xulay guddoomiyaha xusbiga oo Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maxamuud Xaashiye xusbigiisa ayaa markan u jihaystay sidii ay wax uga bedeli lahaayeen siyaasadoodii hore ee ku aadanayd ismataanaysiga xukuumadda, inkastoo ay magacyo kala duwan ka dhaxleen. Dad badan ayaa isweydiinayey halka Kaah ku dambeeyey kadib doorashadii, maadaama aan lagu arag saaxadda siyaasadda Somaliland tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xusbiga Kaah lafdigiisa ayaa kale cabashooyin dhexdiisii jiraan, inkastoo wararkaasi yihiin kuwo huursan oo aan weli bannaanka u soo bixin. Waxaana jira fulkaanayaal siyaasadeed oo dhex yaala xusbiga talada dalka haya ee Wadani iyo xusbiga mucaaradkee Kaah. Dhowaanna waxay u muuqataa Kaah inuu ka dheerayn doonaba xagga mucaaradnimada xusbiga kaadib 8da sanno mucaaradka soo 14ka sannona muxaafidka ee Kulmiye. Kaah markan waxa uu leeyahay waxaan isbari doonaa muxaafadka, waxaanan la soo geli doonaa dardar hore oo ka kulul tii hore aan siyaasadda ku joogay tan iyo markii aan guulaystay. Wixii ka soo kordha ee wararo gadaal ayaynu ka wadaagi doonaa. Guud ahaan barnaamijkuna intaasi ku idilyahay.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.